Baanu ka nahay niyow. Haddaba waxaan idiin sheegayaa niyow, horta Soomaali isjeceli ma jirto. Hadday Soomaali isjeceli jirto, intaad reer Somaliland dhammaantiin ay idiin hilaacayaan oo idiin muuqdaan, wani waxaad ka hadli lahaydeen idinkoo wax kaleba ka hadlin ninka madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh, caruurta iyo hooyooyinka iyo ubadka iyo maatada uu shalay toone guryahoodii iyo balbalooyinkoodii iyo buulashoodii cagafta gelinayo ooyayey baad ka guban lahaydeen oo ka dhiidhiyi lahaydeen oo odhan lahaydeen sidaasi gobonimo maaha, wadaniyad maaha. Waxaad ka dhiidhiyi lahaydeen xabaalihii iyo dadkii meytida ahaa ee hadday doonaan qaarkood Soomaalida wax u soo qabteen ee xabaalaha laga soo saarayay ee maatidooda dadkii ay ka dhinteen ee heladii ay ka dhinteen ay ka dul ooyayeen, weliba lacagta laga qaadayay. Taasaad ka dhiidhiyi lahaydeen ood odhan lahaydeen war sidani gobonimo iyo wadaniyad ma aha. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, wadaniyadda iyo soomaalinimada aad ka sheekaysaan waa mid beena, waa mid hee beena. Adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogahay. Haddaba anigu horumar
Good point. Waa nin la yara, wallahi nin la yara, su'aal fiican baad keentay. Ma soo dhamayseen, adeero?
Yaar balukaada hadalka naga dhex gelin, waan soo dhigayaabe.
Ah, dhame.
Haa, waxaan idiin sheegayaa haddaba iyadoon muran kale jirin, iyadoon lays ijaafayneyn, iyadoon lays aflagaadayneyn, waxaan idiin sheegayaa anigu haddaan reer Somaliland ahay, meel allaaliya meeshaan dantayda ka dhex arko baan aadaya, waxna ku darsanaya. Aniga Xabashida ama Itoobiyaanka.
Good point. Intaa kusoo dhamay marka sheekada.
Hadalka aan soo koobay, kaadi aan soo yara beedhace, waaba soo dhigayaabe. Waxaan kuu sheegayaa niyo, Xabashida iyo Itoobiyaanka aniga hayba hala gelin. Ilaa iyo adduunyada maalintii la abuuray baanu jaaraan ahay oo aanu deris ahayn oo macaamilna dhex yaalay oo aanu isdhex maraynay. Soo xad garatay maaha? Sidii unbay ahaan doontaa mustaqbalka dambe iyo nolosha dambena. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa Soomaalidiina kale, waniyahow, haddii aad wanaag iyo soomaalinimo iyo midnimo aad doonayseen, maalin may dhicin intaa isu timaadaan ood meel fadhiisataan ood arrintaa ka wada hadashaan oo aad mashruuc iyo arrin iyo talo ka yeelataan, may dhicin. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, barnaamijka Soomaaliya yaalla waa mid mashruuc ku dhisan, waa mid wax kala goosi ku dhisan, waa mid wax kala qaybsi ku dhisan. Laakiinse maalinta midnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo wadani jacaylku uu dhashaa waa maalinta reer Somaliland hal tallaabo hore u qaadaan. Hadal iyo dhammaantiin waxaan kusoo koobayaa, weliba reer Somaliland cid allaale iyo ciday dantooda ka arkaan bay wax ku darsanayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee ugu dambeeya wuxuu yahay, weliba reer Somaliland awood maanta iyo cudud iyo hanti iyo maal iyo hub iyo saanad cid ay ka baryayaan ma jirto, cid ay uga baahan yihiinna ma jirto, iyaga isku filan. Ciddii Somaliland aaminsan inay wax yeeli karto, annaga intay bac noogu soo xaarso laamiga ha noo dhigtaniyo.
Ma dhamaysa inaad wargaa horta aad baad u mahadsan tahay.
Inaadeer dee Dooda anigaa le, Suldaanow, waad hadashay, dhowr jeer baad hadashay.
Maya, dooda dooda maxaad
Olol baa hadlay, dadka dhan waa anigu dee anigu xataa xataa
Maya, Isaaq baa tahay, nin Isaaqa hadlay halkaa marka niyo meesha fadhiiso, niyo dooda nin baa ku hadlay. Ha iska daba hadlin.
Yaa Ilaahay garanaya, bal soo dhig waaye, adigana waan kugu qaadanaya inaad anu maynin dulqaad badan baan ahay, soo dhig inaad.
Ma inaad aad yaad inaad yaad taariikhdu idinka luminin. Niyow marka ninkan hadlayay odayga horta waa nin dhalinyara baan maya codkiisu. Waxba hadalkiisa ku tiigaali maayo, laakiin nin baa wuxuu qabay islaan iimaan la oo cuntada aad u cunta moogta. Marka berigii hore waxaa la isticmaali jiray muqmad baa
Dahablow, waa yar mashquulsana, ii kaadi bal, ii kaadi hortaa, ha iga dhexgelin. Dahablow, waa yar mashquulsanahay ee u qaybi. Hadalka u qaybinaada.
Hayna.
Waaya. Thank you. Marka dhiyow ninkaasi wuxuu qabay islaan cuntada aad u cunta. Dabadeetana markii hore waxaa la isticmaali jiray xeedho baha la yidhaahdo, maaragtay, cuntada la cuno. Islaanta wuu faadhfaadhaa mogta. Islaantii markaa aduu cuntadii dhamaysatay buu wuxuu yidhi, naanu maxaan kaa hor joogaa moogta, xeedhadan aan kaa hor joogaaye dee meesha
Soo ma haysid arrinka, waad haysaa soo maaha baan u malaynayaa.
May ilaa Mahaye ii saaro ii dhamee.
Dahablow. Walle okay, haye bal waaye, haye.
U dhamaynaa.
Sorry.
Niyo horta anigu maxaan idinka hor, horta annaga Soomaali iyo annaga SSC Khaatumo horta maxaan idinka hor joognaa ammaantan Xabashida iyo dalka
Dee waad haysaa, waad haysaa, waad haysaa. Dahablow, waad ku jirtaa waad haysaa, waad haysaa, waad haysaa.
Waay. Inaan anigu maxaan idinka hortaaganahay? Waxaan idinka hortaaganahay sooseelada soo xeedhada salkeeda soo maaha. Niyow Xabashi u taga Ama Oromo noqda ama maxaan ku dhahday ama Xabashi u niikiya, inaan anagu waanu fasaxnay. Muxuu yidhi ninkii jiray?
Fasax adoo awal fasax lagaa qaadanayay.
Dee gabadh baa tahay.
Fasax u bixinaysaa, ii sheeg.
Wuxuu yidhi daba, wuxuu yidhi duqsi baa ku dhaca, duqsi baa ku dhaca.
Ukaadi, ukaadi, kuwiine, kuwiine, ukaadi, ha dhamaystay, udaa.
Hay, waan fasaxnay. Kelmadda waan fasaxnay macnaheedu maxay tahay?
Maya, ha dhamaystay walaal, waa ha loo jawaabay walaal, daa, ha dhamaystay, daa.
Duqsi baa ku dhaca xeedhadan dabaqu saarayne ka daday. War anugu idiin fasaxay dibayaal iyo xabashi iyo qurun iyo balagle iyo hilib qeydhin waan idiin fasaxay. Orday aad haddaad rabtaan, haddaad diintii aad rabtaan aad ka baxdaan, Haddii aad dalka dee bal gabadhana, war wax midaan dhaqan lahay, war gabadha.
Adigaa ka xun weliya.
Kuwiina in adeer daa, kuwiina in adeer, wardee ukaadi adna bal, kuwiina in adeer daa, la hadlin, iska daa. Marka kusoo gaadha dhow ka jawaab in adeer kusoo gaadhaysaan.
Waay. Waxaan idin leeyahay, ilmaarayaal, anigu waxaan idinla rabaa Soomaalinimo, wanaaggii iyo sharaftii iyo cisigii baan idinla rabaa. Anigu idin lama rabo dhaqan xumaan iyo edabdaradan iyo niikadan maaragtay Abiy Axmed iyo Oromo iyo budhubadha aad u niikinaysa. War wallaahi run baan idiin sheegaya iyo bilaahi. Eeg, awood ma haysaan dagaaloo iminkaad wax iskaga celin kartaanna ma haysaan.
Maxaynu ka hadlaynaa horta? Waynu ka hadlaynaa mise waxaynu ka hadlaynaa barnaamijka baalka? Mawduuca kusoo noqo, mawduuc siyaasiya ka hadal, ka hadal.
Dee waan ka hadlay, dee inaar waan ka hadlayaa.
Dee maxaad ka hadlaysaa? Door baa saas may u qaadanaysaa, siyaasaddii waad bedeshay.
Dee gabdhihii baad nagu soo daynaysaa, dee haddaba saanu yeelaa ila hadalkii.
Gabadha adaa reerkeeda doontay.
Gabdhaha nagu soo daynine.
Arbow, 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 wuxuu doono ha yidhaahdo, daa waa basida Suldaan, waa hadalkaaga
Kamaanaan hadlayn annagu, siyaasad baanu ka hadlaynay, barnaamij siyaasadeed ka hadlaynay.
Dee bal waayahe
Waa mawduuca ka hadlaynay.
Bal waayahe, dooda qurxiyo oo gabdhahana aamusiya, dooduna meeshii ay ku socotay iyo Soomaalinimadii halkay annaha iga xanaajinayna mogta, ila haddii kaleta qofku hadlaya. Ugu dambayn, warnimay, waxbaan idiin sheegaya. War Soomaali kala go'i mayso. Dalka Soomaaliyeedna shaksi iyo beel iyo jibsin Soomaali ka midina wallaahi baana ugu tala bixi karin, wallaahi baana ku tala bixi karin. Dalka Soomaalida waa la wada leeyahay, ubadkeennaa leh, awlaadeennaa leh, kuwaynu awowga u noqon doonaa baa leh. Ninkii dee Ilaahay wakhtigiisa gaadhsiiyana dee waa nasiibkii. Siyaasad hebel iyo hebel ay wata ha laygu doorto iyo Etoobiya intaan dal siiya baan doonayaa in aniga beri aan 5 sano kusii joogaana, wallaahi cidi Soomaali ka yeeli mayso. Soomaali waa taqaaninnimayo. Soomaali waxay u badheedhay dowladdii ka xoogga badnayd, Abiy Axmed oo Oroma aho, maxaan ku dhahdaa, inan gubeeda iska daaya, dowladdii Etoobiya ee sharafta iyo qiimaha badnayd baad ogtihiin meeshaynu ka barray. Isaaqow, haddaba waxbaan idiin sheegin. Isaaqow, niyo siyaasad waxba kama taqaan, dukaamadiinni dib ugu laabta. Eeg, war siyaasad annagaa naqaana. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala hay noo soo dirayna anaa ah, Daarood baa ah, hartigan aad iminka sheegaysaan iyo denigan aad ku hadlasaan baa ah. Arrinta tan hoos u dhiga, dukaamadiinna furta, dekadihiinna ka ganacsada, xuduudda iyo badaha Soomaaliyeed iyo juquraafigana dee waxa maba aydaan baranba. Ni horta maxaad barateen horta idinku? Ila qaad baa meesha laydiin keenaa, qaad baad iska cuntaan. Berri baa qofkii isagoo qaad cunaya kugu soo kalahaya, wuxuu ku leeyahay
De waxaa uu
Arbow, arbow, inaadan muudka ka gala.
Waa noo Adeer, hadalka noo kaad.
Inaadan intuu yidhaahdo waa laga daba odhanaya, arbow daa.
Markaa dee idinku la qaato waaye, dee annagu la qaadan mayna reer.
Waayo, annagaa u jawaabayn inaad adigu iska daa. Ku soco oo dhamayso, dhamayso Suldaan, oo dhamayso.
Eeg inaar, waxa weeyaan doodii waxay ku qurux badan tahay niyo waxa kankan abtirsiiba uma leydin, aqoon uma leydin mogta waxaanaad ka hadlasaan. Yacni for example wuxuu ku odhanayaa annagu Khaatumo baanu isqabannay iyo Dhulbahantaanu isqabannay, Xasan Sheikh baa sidana odhan waayey. Dee annaga marka danteedu waxa xataa waa boqorka anigu wixii baan ururiyaa mogta. Abwaankii baan eegay, siyaasigii baan eegay Hargeysa dhex joogay, waxaan eegay isimkii baan eegay oo hadda Boqor Muur Madow baa ugu dambeeyey. Wuxuu ku leeyahay ugu dambayn inaan dhulkayga iibiyo sidana igu kaliftay mugta. Marka niyow aqoontii dalka, sovereigntiga iyo dowladnimada, sharafta iyo cisiga inuu qofku ku noolaado iyo inuu caadifad ku noolaado. Iminka haddaynu maanta isdillo, de macnaha islaantaada caawa aad qabtay, haddaad caawa isdishaan oo aad ay ku maagto oo ay kaa xanaajiso, aad feer ku daldashido, eg dee noloshiiyo bahalkii waa baaba. Iyo hor dad caadifiinatiin, siyaasaddii baa idinka dhiman, aqoontii dal ahaaneed baa idinka dhiman.
Jiritaanka Islaamka iyo qofka aad tihiin baa idinka dhiman muuqta.
Waa si fiican inaad waqtiga dab u dheeraanayaa ee soo dhig dil ku sugayna anaan hadalne. Aniga weliba ku sii wadi doonta inaad ere.
War waan idinka baxayba waaye haddaba
Mayna waa sheekaysanana horta doodaynu wadaynaaye inaad ere muud galo waad igu xigaysaabay muud gal.
Maya, muud
Horta waxa weeyaan inaad muud yara gal suldaano, waad mahadsantay inaad ere. Horta inaad waxa weeyaan dhinaca dhan waan ku dhagaysanayay, dhowr jeer baan xataa ku siiyey, anigoo weliba anigu xaaqan u leeyahay. Intaasoo dhanna waxaan doonayay bal inaad caafimaado, maadaama dee aad yaraa cuqdadaysantaad qaylinayso, aad caabadayso, caytamayso, waxaan isla bal ninku ha caafimaado ayuu dareemin cidhiidhi. Yeelkeede koley waxaa kuu baxaysa heestii dhihi jirtay cakuya barashada mid baa cudur ahoo midba
Wuu cararay, wuu cararay.
Haa, culayska isaaran ciirciiray caguhu qaban waaye ciidda dhulkoo calooshaani caafimaad qabin cadceed soo baxdaba habeen cuskay caddadu gudcurkay ka carartaa caawiya xalay ma isku cayn baa cirkii kol hore cambaadhka lahaa coon jiilaal ah baa cidaadda marshay oo caddaada wixii caleen baxay dhulkii oo cawlan buu gugii ku curtay carradii qallashay baa cagaar ka baxo cusbaatay sidii ay carruur tahay. Caawiya xalay ma isku cayn baa cidliya wehel ma isku cayn baa cirkiyo dhulku ma isku cayn baa. Horta inaad waad ciirciiraysaa labada lugoodba dhulka ku qaban la annaga inaad nacayda maaha, annaga inaad na maagta maaha, annaga inaad na ducuumata maaha. Waan fahmayaa meesha kuleelku kaa hayo. Waa ninkii Firdhiya isku doondoontay, Etoobiya isku doondoontay oo Jabuuti iyo dhul la saftay. Marka horta cabsidu halkaasay kaa haysaa inaad anagoon ku fahansanay meesha kuleelku kaa hayo, dad baad raadinaysaa xabadda isaga dhigto. Annagiina waadna sasaban kari la aday si wanaagsan af Soomaali wanaagsan ugulama hadli kartid adiga nacaayaya oo khasab igu raaca baad leedahay Itoobiyaanka. Itoobiyaanku inaad kuwan shalay kaaga taaglayn. Marka inaad nacaayine baro adiga laftarkaagu waan fahansanay waxaad doonaysay. Waxaa fiican inaad barato qaabka wax loo sasabto, loo baryo dadka iyo sida loola heshiiyaa fiican inaad barato, ma garatay? Marka inaad hore iskala silic Etoobiya, annagu kugu iman mayno. Kole aday kuu taalla, adaa isku doontay, Firdhiyaa doontay, aday kuu taallaa qaabkaad ula silcayso iyo dee sidaad uga dabaalanayso. Taana Firdhiyaad kala xisaabtami doontaa, madaxweynahaagaad dhihi doontaa maxaad inoogu tataabatad inoogu doonatay. Mana aha annaga dee inaad nagu cadhaa burburtaad nacaydo, aad dee weelasha jajabiso, aad marba kab nagu soo tuurto. Nagu rag siyaasad ka doodaya baanu ahayn, qabiilamaanu caayaynin, xaq nooguma liida inaad reera nagu dulcayda. Annagu waxna kaaga jawaabayn, annagu reeraha maba caynaba, ma garatay? Tii horaan ku soconayaa ee Arbe, war Arbow inadeerow, anigu waxaan aaminsanay arrinkaad leeyahay halaysi saamaxan maba aaminsaniba, waayo nimankan niyow dunuubtay galeen baa aad iyo aad u fara badan. Dunuub waxay galeen geeda qarisa ayay galeen oo geeduhu aanay qarin karin. Waxa weeyaan waa nimanka imika wuxuu taagan yahay, bal hadda hadalkiisa u fiirsada, wuxuu taagan yahay hal idin hogaamiye, idin hogaamiye buu taagan yahay. Miyaanu ahayn isagoo reer Laascaanood kuwaynu shalay lahayn war kaleyna hogaamiya? Garaad Jaamac Garaad Cali raggan u yeedhana miyaan ahayn inaanu lahayn warkaaleyna matala ayna diidanay naga sii cararay? Eg, qofku hadduu qaab cunsur mentalitygiisa ay cunsuriyad u samaysan tahay inuu dadka kale ku caanaanta maaha waxa ku jira dee. Walaalow, adigaa diiday inaad noo taliso oo naga cararay, iminkana maaha inaad nacayda tirada qaad baa cunaysaan oo ma ogolidin laydin tali. Sonnayii kuu yeedhina ku nidhi kaale tali, aad maskax keeni kari waad carartay, aad tidhi gobolka Sool baan kala goynayayo, bariga Sool baan qaadanayaayo, jeebkaad ku ridatad la carartay. Naguma annagaa ku erinay, adaa cararee. Eg, waxaagu inay isqabtaan weeyaan oo hadalkaagu isqabto oo dee waxaagu ay ismaajgareeyaan, ma garatay? Haddii kale dad dee dadkaad weelasha jajabisad, falaasadaad jajabisad markaad Etoobiya aragto oo aad carartanto oo waxaan ku idhi marba sixin lugta ku walaaqato, waa waalida, waxba walaa lagama qaban karo. Marka waxa weeyaan Arbow, nimankani waxaa la yidhi gabadh waxay xumaan samaysay baa la yidhi dhowr jeer hore ku baxsatay bay Soomaalida ku maamaadaan. Nimankani dunuubo hore ku baxsadeen, kuwii Siyaad Barre ku baxsadeen, kuwii waagii kasii horreeyay ay galeen bay ku baxsadeen. Doorkan waxa weeyaan waa inay dhadhamiyaan weeyaan, waa inay cawaaqibta ka imanaysa ficilada ay sameeyeen way dhadhaminayaan doorkan. Anaa kuu ballan qaadaya Arbowta, hadday xataa iyagu ay qaataan cafis ay qaataan, cid la qaadanaysaa ma jirto saaxiib. Waa inay dhadhamiyaan cawaaqibka ay galeen weeyaan. Oo maxay ahayn cawaaqibka ay galeen? Waxay ahaayeen inay Etoobiyaan raaceen, kaara Amxaara soo raaceen, Jigjiga ku shireen, soo heshiiyeen, Amxaara hub ka soo qaateen, yidhaahdeen Etoobiya ay soo adeegsatay iyadoo bad raadinaysa. Bal hadda u fiirso, dadkiina ay isku direen, ay yidhaahdeen maxaan idhaahdaay dhiig dadka muslimiinta ay xalaalsadeen, dadka ay googooyeen, ee dhaqankii iyo diinta ay ka tallaabeen oo qof muslima meydkiisa ay tamthiil ku sameeyeen iyo matalaada ku sameeyeen. Waxaasi ma jiraan, cawaaqibtii baa la marayaa, dadkii dunuubta geystay baa dunuubtii laga jarayaa.
Iskuullaa loo furaya, dhaqan celis baa la samaynayaa, waajib baa naga saaran. Marka arba waxaanad ka sheekeynaysa waa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan ma yeelanayo, waxaasi ma jiraan adeerow. Una malaynayo qofku biniaadamka dad dhowr jeer horaad cafido, mar walbaad cafido. Soomaalida dhibaatada waxa waale waxa weeye inay Soomaaliya la degila waxa weeyaan qof dambiilaaba la iska cafinaya, reer hebelnimo lagu furdaaminaya. Iminka adigu waxaa taagantahay xaalkii Soomaaliya la degila baa taagantahay arbow. Waxaad leedahay nimankeena la iska cafiyo oo heshiis ha la iska galo, dadku ha iska heshiiyaan. War iyagu markay Amxaarka wateen ma cid bay u turayeen? Ma cid bay u naxayeen? May, cidna umay naxaynin. Wadigeerkii wixii ka dhacay
Adaa ku hayste, waxaad ka dabageysaa marka yaa u tegay ugu horreeyay Amxaarada inaad yaa Amxaarada
May, taa waan sheegay inaadeer ii kaadi haa. Marka waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan dahablana uu qaadan doonaa iyo dee arbay idinkube. Waxa weeyaan qofka bini aadamkahay dembigu geysta waa inuu cawaaqibkiisa uu maraa. Eg markaasoo qofku uu ka cabsanaya hadhow toole dembiga, wuxuu isdhahayaa war haddii aad dembigan gasho hadduu laakiin maalin walba la cafiyo la garaaci waayo, wuxuu odhanaya bartiibuu ka miisaya, horuu ku celcelinaya. Xalku waxa weeye iyagana dani waxay ugu jirtaa, inagana dani inoogu jirtaa in dadkii dembiilayaasha ahee dembigaa dhigay ee eelkaa dhigay in la qabqabto, dadka intii kale maskaxda laga wasakheeyana laga shubo, iskuulle iyo malcaamado iyo duruus loo furo oo wadaaddo fiican, wadaad xumayaasha laga dhex saaro, wadaaddo fiican la dhex geeyo, sida Sheekh Barbaraawi oo kale iyo culimada salafiyiinta lagu dhex daadiyo. Ma garatay? Tan kale aa leedin Amxaar baad jeceshiin, annagu ma jeclan Amxaarayn adeerow. Amxaarana ma rabna, annagu ma wadanno. Meelaan kuwa anugu Amxaaran wataana ma jirto. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waa ninka Kushitiga ee Abiy Axmede dee Etoobiya u arriminaya. Heshiis baanan dhex maray annagu, cidaan iska calmanay ma jirto. Yadaa noo baahan, yadaa bad raadinaysa, yadaa bad doonaysa, yadaa meel 1.2 billion kaga baxaan sanad kasta ay kaga baxaan ee dekeda Jabuuti kaga baxaan. Waxbaa la isdhaafsanaya saaxib. Hadday diyaar u tahay welcome, haddii aanay diyaar u ahayna iska tagto. Eg cid la iska jeclaanaya saaxiib dee la iska wataa oo tuurta lagu sitaa ma jirto, ama cid la iska qaadanaya. Amxaarana anagu inaad ma wadano, ma garat? Oramana inaad arday luqadeennaaba isku mid a. Sinjaal la dhaa waa ku jeclahay weeyaan. Imse jeer bay gabdha Orama ay nagu dheheen waa isku mid luqada Soomaaliga iyo Oramadu. Laba lamay dhahaan, saddex sadi bay dhahaan, afar afur bay dhahaan, ma garatay? Dhal dhasha, yacni dhasha dhal bay dhahaan, ilmo ilmay dhahaan, laf lafay dhahaan, ilko ilkaani bay dhahaan, shimbiro shimbiro ayay dhahaan, af afaan bay dhahaan, ani ani bay dhahaan, adi ati bay dhahaan, aabe ab bay dhahaan, san san bay dhahaan, wadne wadnay dhahaan, lug lug bay dhahaan. Eg wax weyn oo adinkunbaa iska baqaye, wax weyn oo innaga iyo Oromada inoo dhexeeya walaalow ma jirto. Idinkunba magaalo, inagu iyagu magaalaa bay dhahaan. Eg idinkuba iska cararay iska baqaya mooyaane, Oromadan waa dad inaa la gumaysanayay oo muslimiin ahaa oo la gumaysanayay 200 oo sano, oo iyaga laftirkoodu naf bay inaga dayayaanba. Waxaabay doonayeen inaynu ilbixinno oo halkan badda ay kusoo dhawaadaan oo hub helaan oo Amxaaradan iyo Tigreegan ay iska celiyaan bay doonayeen. Innaga laftarkeena Soomaalideena kililka joogta ee la gumaysto, haddii Oromada muslimka ay xoog yeelato, xataa calal aqalis muslimiintii kililka inaga deganeyd ayaa loo ogolanaya diintoodii Ilaahay si fiican inay u caabudaan. Marka intii nin kaloo Amxaari uu iman lahaa, kan Oromka inaynu taageerno weeyaan iyo Oromadan, ila gaaladiiba Amxaaray wada tahay, Tigrey bay wada tahay. Marka waxa weeyaan hadal iyo dhammaan wax la iscafinaya saaxib ma jiraan arbow, taa ku biyo cabniyow, cagtaa la ismarinayaa. Waxa weeyaan iminkana toos bay u caddaysteen inay ka hor yimaadeen ajandihii. Dee iyaga u taallaa ninkan xanaaqsanay weelasha jajabinaya annaga lala kaalay ii dagaalama. Inaano kuu dagaalami mayna, firdhiyo niyow firdhiyo wax taraa iskala silic ku dheh. Waana idinka baxay dooda, kusoo dhawaada dadkiina kale.
Anigu kelmadu baan ku darayaa in adeer arbaan siinaya markaa ama inanta midunba qaadanaya. Waniyo horta ninkaa ka degay horta niyo nimanka Daaroodka dhibaatada koowaad haysataa waxa weeyaan odagooda iyo inankooda iyo inantoodu waa reer gebigooguba dhammaantood aad soconaysa. Niyo caydi maa lagu dhalay mid aan caytamin arki maysa, caydu dhaqan bayba u tabanaysa moogta. Ninkii halkii ka degay niyo kelmad uu yidhi baan ka daba tegayaa oo ah maxaa ku dhahdaa reer yar baa tihiin oo waxba ma awoodaan. Niyow waxaan u sheegayaa qolyaha dhegeysanaya xagga hoose iga dhegeysanaya, waxaan u sheegayaa niyow horta baddan Soomaalida ay ka sheekeysay, bad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed laga hadlo, niyow gunta Laas Qoray gunteeda ilaa iyo Buulaxaar intaa u dhaxaysa waa 800 oo kilomitir. Isaaq mooyaane cid kale kama soo toosto. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan u sheegayaa waxa weeyaan ilaa iyo Cirshiida ilaa iyo Gorgor iyo Gaashaamo Ilaa iyo Xarshin ilaa iyo Daroor, deegaanka intaa leeg oo ugu yaraan 10,000 oo kilomitira, qof Isaaqa mooyaane cid kale kama soo dhex kacdo, cidina nooma dhexayso. Haddaanu Isaaq nahay, annagaa buddhig u ah Somaliland. Markaan saa leeyahay, waxaan leeyahay dadka Soomaali ugu hantida badan uguna magaca dheeri waa rag Isaaqa. Dhulka ugu dadka iyo dadka badan maanta iyo magaalooyinka ugu dakhliga badanna.